Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan waxaana wanaagsan saaxiibadaiga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijka hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jiray Raadraac. Dhacdooyinka ugu waaweyn aan wararkeeda kula wadaagno ayaan ku dabagalnaa ee si gaara caawa waxaan ama si guud waxaan u dul istaagi doonaa ama booqan doonaa dowladda hoose ee Xamar iyo waaxda daddhigista ama dhalashada iyo sugnaanta oo aan caawa falanqeyn doono waxa ay bulshada u qabato, adeegyada ay bixiso iyo waxa lagu soo kordhiyey. Ballaarin ayaa dhowaan lagu sameeyey, waxaa la wada gaarsiiyey degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan, xarumo ayaa laga wada furay. Shaqaalaha qaabka ay u qaadato, sida dadka loogu shaqeeyo iyo dadka Soomaaliyeed oo hadda si guud ula qabsaday adeega ay bixiso waaxda daddhigista ee maamulka dowladda hoose ee Xamar ayaan si gaara caawa u falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka igala qeybgalaya oo ila jooga mudan Cabdirashiid Cabdulaahi Salaad Wadaadyare, agaasimaha waaxda daddhigista ee dowladda hoose ee Xamar ama gobolka Banaadir ayaa barnaamijka igala qeybgalaya. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa baryahanba waxaa taagneed xaalad ka dhalatay sicibeenaadkii 1dii Janawari Addis Ababa ku dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, kaas oo ay ku damaacisay dowladda Etoobiya biyaha Soomaaliya, madax banaanida iyo jiritaanka Soomaaliyana ay meesha uga saartay. Wadahadaladii ayaan ogeen inay meesha ka baxeen oo ay Soomaaliya ku gacan seertay Etoobiya ay la laheyd oo Turkiga ka furnaa bilihii lasoo dhaafay. Siyaasi ka tirsan dowladda Soomaaliya ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa ka aragti dhiibtay bal sida ay la tahay damaca duwaalan ee dowladda Etoobiya iyo heshiisyada ay dowladda Soomaaliya la galayso dalal waaweyn oo islaamka ayagu dalalka islaamka ka tirsan. Faahfaahino la xiriirta barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Si gaara hordhaca barnaamijka sidaan kugu sheegay, caawa waaxda daddhigista ayaan ku falanqeyn doonaa iyo waxa ay qabato iyo sidoo kaleeto qorshayaashii loo aasaasay iyo sida ay u hirgaleen ayaan ku dul istaagi doonaa barnaamijka, iyo tababaro cusub oo qaar ka mid a shaqaalaheeda loo furay, kuwaasoo adeegyo cusub oo lagu soo kordhiyay waaxda daddhigista ayagoo bixin doona. Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Salaad Wadaadyare, agaasimaha waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar, marka hore soo dhawow, kusoo dhawow Raadraac. Waa kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalkaaga iyo booqashada aad soo booqatay. Marka xiga, waaxda adeega daddhigista ee dowladda hoose ee Xamar maxay qabataa dadka Soomaaliyeed? Bal faahfaahin naga sii.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sugaal iyo tiimka kale farsamayaqaanada iyo dhammaan SNTV waa idinka mahad celinaya casuumaadiin aan maaragtay caawa anoo maaragtay halkan ku casuumanahay. Waaxda dhigista dowladda hoose Xamar taariikhiyan waa waax soo jirtay in muddo ah. Waxaa la aasaasay 1931dii, xilligaasoo gumeystihii dalka uu maamulayay. Waxayna kamid tahay waaxdii ugu horeyday ama dowlad hoose ay yeelato ama dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Adeegyada ay waaxdan ay bixido xilliga barisamaadkii ay bixi jirta waxaa kamid a diiwaangelinta dhalashada iyo shahaadadeeda in la bixiyo, dhimashada, waxaa loo yaqaano guurka iyo furiinka, warqadda la yihahdo falfamiliyada ama warqadda qoyska oo lagu qoro xogta dhammaan maaragtay qoyska maaragtay ku nool guud ahaan magaalada Muqdisho. Si guud marka adeegyadaas ayay waaxdu bixi jirtay. Nasiib daro, 1991dii waxaa baxay meesha ka baxay adeegyadaas guud ahaan. Diiwaanadii waaxdu ay hayday oo maaragtay 60 sano in maaragtay ku dhow ay keydinayday waxay ay raaceen burburkii raaceen. Waxaa marka dowladdii 2013dii dhammaadkeedii ayaa waaxdan dib loo soo nooleeyey. Waxaana lagu bilaabay markaas adeega dhalashadii sugnaanta oo ilaa hadda shaqeeya. Muddo 10 sano ah ka badan oo adeegaa shaqeynayay, yuuba u shaqeyn sidii la rabay.
Ma waafaqsan yahay habraaca maaragtay standardka caalamiga ah ay u shaqeeyaan dad dhigista caalamka ama dowladaha caalamka xafiisyadan oo kale leh si uu Ahaa ka shaqeeyo inay waxaasoo dhan waa su-aalo kala waaye, laakiin 2013-kii la bilaabay adeegaasaan lagu bilaabay.
Ka shaqeeya.
Markaan xafiiska nimid oo duqa magaaladuna xafiiska hadda jooga Gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaal Madaal oo yimid, anigana aan nimid, waxaan aan garowsanay, aragnay in nidaamka hadda lagu shaqeey totally ba ayna ahayn nidaam maaragtay oo waafaqsan standardka caalamiga ah, nidaam maaragtay danta hadda shacabkan xogtooda lagu keedi karin. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey juhdi badan iyo waqti badan aan gelinay in la daahfuro sanadkan July bishii aan soo dhaafnay in la dib loo maaragtay loo howlgeliyo adeegyadii waaxda ka maqnay, ay kamid tahay caruurta markay ilmuhu dhashaa in la diwaan geliyo, shahaadadooda la siiyo, dhimashada ay kamid tahay, guurka uu kamid yahay, furiinka maaragtay uu kamid yahay, warqadda qoyska maaragtay ay kamid tahay. Marka adeegyadaas iyo waxaa daba socdoo kale in la casriyeeyo oo maaragtay daddhigista oo muwaadinka si digital ah adeegyadaas uu ku helo. Tusaale, xogtiisa in muwaadinka la dhigo maalinta uu dhasho. Waxaan diyaarinay system ah qofka maalinta uu dhasho ilaa uu ka dhimanayo xogtiisa, macluumaadkiisa la dhigayo, Wixii lasoo gudboonaadana ilaa maaragtay dhimashadiisa lagu qoraayo xogtaas.
Kaydiyo.
Marka sidaas guud ayay noo tahay. Adeegyadaasna maaragtay implementationkeeda qayb ka midana waa socotaa, kuwa kalena waa soo wanado Ilaahay.
Waayahay, Agaasime Cabdirashiid, waxaa jiray 10 sano inuu jiro adeegan waaxda daddegista, gaar ahaan bixinta adeegyada ayagu la xiriira dhalashada iyo sugnaanta. Cabdirashideeye ayaa cabashooyin badan ka jireen oo dadku falsification warqadaha ayay ka samaysan jireen. Maxaa xalahoo loo helay arrintaasi? Seese arrintii isu waafajiseen qofku inuu warqado saxa qaadanayo oo uu arrimaha uu qaadanayo ay ugu fuli karaan?
Horta arrintaas xaqiiqatan waxay ahayd culays weyn oo markaan xafiiska nimid culayska ugu weynaayo wajahnay ahayd. Waxaa nimid warqadu maaragtay in 80% adeega dowladda ee Cabdirashiide lagu bixinayo, 80% warqadaha dowladda iyo dakhliga dowladda, shacabkiina warqadihii ay qaadanaya, haddana warqadihii maaha warqadad nidaamka dowliga ama systemkii dowliga ahay oo maray ama habraaci waafaqsan. Marka waxaan sameynay dagaalaa galnay, juhdi badanaa gelinay in maaragtay la ciribtiro Cabdirashiideyahaas. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey in muddo kooban oo aada u kooban in maaragtay aan meesha ka saarno, aan dagaal badan la galno. Dagaalkii iyo juhdigii aan galnay dad badan oo maaragtay ay saameeyday, qeyb kamid oo shaqaalaheena xataa maaragtay arrintaas ku lug yeeshay, shaqadiina laga saaray, maaragtay si lamidana qaar maaragtay ganacsataa oo weliba ganacsata waaweyna ama siyaasiyiin adeegan ku dhex labnaayo oo shabkad ka shaqeynayda waxaan oo kuwa ajaaniba iyo kuwa maarata dalka gudihiisa ku jira, travel agency-yo, adi dad isku wada xirxiran oo waxaan shabkaday ahaayeen, wixii o dhan waa Burburinay oo ka shaqeynayay.
Shaqaysan jiray.
Waxaana daqligii tirada badnaay oo aadi jiray banaankaas aadi jiran dowladda usoo celinay, oo maantay waxaan dareemeynaa kor meeshii wixii lasoo xareey jiray 10 jibaar in ka badan hadda lasoo xareeyaa. Warqadaha la qaatana nidaamkeedaa saxnay. Dadku awal waxaa kaloo jiri jiray tirada yartaahoo kooban oo dowladda wax ka qaadata in si maaragtay guryaha lagu geynayo qofkii ama isagoona xaruntii imaanin, qofkii la aqoonin wuxuu yahay la aqoonin oona la hubin. Marka waxaan sameynay in nidaamkii saxnay, dibaa habraacyo u qornay, habraacyo iyo waxaan wadooyin adeega lagu qaataa jideynay.
Qaab smart in loo bixiyo.
Qaab Iyo qaab maaragtay nidaam oo saxa lagu bixiyo, wixii laga cabanayo Cabdirashiidaas kamid tahana banaanka ka saaran. Si lamid a gudaha dad kale oo dalaaliyinuhu ku jiri jirin ayagana banaanka ka saarna. Sida hadda yaanan 100% la gaarin, laakiin waxaan halkii hore maanta waxaan aaminsanahay inaan ka fiicannahay oo 100% aan ka fiicannahay, Cabdirashiidayahaasna aan la dagaalano, meesha ka saarnay.
Waayahay, qaabka dhalashada iyo sugnaanta oo waaxdan waxa ugu weyn ee ay qabato ama baahida ugu badan ee dadku ay qabaan ee maanta ay usoo doontaan ee ay tahay adeegyada ay bixiso, waxaa in jira in ay shuruudaha dadka ay ku qaadan karaan ay ka mid tahay lacago.
Cayiman oo dadku ay ogeysiiskooda haystaan. Lacaga dheeriya ayaa jiro $25 ah oo loogu fududeynayo qofka. Waaxdu ma la socotaa mase waa wax musuq maasuq ah oo aan adeegaasi dadka in lagu siiyo baahidooda lagu daboolo aysan ka warqabin waaxda iyo gobolkaba?
Sugaalow, arrintaas dhowr marna waa iska soo laalaabatay. Dhaqan 10 sano ka badan soo jira waaye. Annaga xafiiska markaan imid dagaala la galnay arrintaas, cabashadeena markayna soo gaartay. Waxaan ka aan ogaana marka baahi inay jirto mar walba oo dalaal meesha yimaado ama cid maaragtay ka dhex shaqaysanaya dowladdii, xafiisyada dowladda iyo dadkii, waxaa baahiyaa jirto. Marka bridgeka baahidaa burburin aan meesha ka saarnay. Waxaan bilownay, waxaan dadkan adeega emergency waa u rabaan, dadka qaar emergency ku jira oo deg dega ku jiro ama xaalado kale oo gaara haysto.
Kasta inay ordaan,
Waxaan dhahnay marka si waxaan gacmaha lacagahan ku dhacaya meesha looga saaro, lacaga fara badan ma aha, $10 ma aha, lacaga aad u badana dadka shacabka laga qaadi jiray oo intaan aan xafiiska markaa nimid aad u badan oo aan ku aragnay oo qaar $50 looga qaadayo, qaar $35 looga qaadayo. Waxaasoo dhan marka waxaan sameynay, waxaan dhahnay lacag maarata qofkii rabo $15-ka normally markuu dhiibto, qofkii express raba ama deg deg wax rabo xafiis gooni uu tagaa, shuruudihii deg dega hadduu buuxiyey ama qofkaana ama xaalado gooniya haystaan, waxaan u sameyn lacagta shanta doolar ku daraa, 20-kan doolarna anaga ognahay dowlad ahaan, ka maamul gobolka Banaadir ahaan, ka waax ahaanba intaasaa ognahay. Wax kaloo ka dheeriya waa la sheegaa
Dheerigu marka waa 15 dollar oo lagu daray $10.
Lagu daray $5 waa.
10 ma aha.
Ah, ma aha 10. Annaga wax aan annaga ognahay oo wax aan ka ognahayna ma jirto. Xafiisyadeena iyo shaqaalaheynana arrintaasi aadaan aan maaragtay uga wacyigelinay, aadaan uga dignay macnaha in ayna ku lug yeelan lacagahaas maaragtay aan dheeriga ay ku lug yeelan.
Lagu helo xafiisyada iyo shaqaalaha.
Marka waa wax dadka shacabka midna ogaa sugaalo. Adiga maamul ahaan ama annaga ka maamul ahaan maanta ma ilaalin karno sugaal iyo askari ama cid kale ama qof kale wax dhex maray. Waxaa waa marka dadka shacabka aha laga rabaa inay iska diidaan oo maaragtay ay dhahaan: "War anaga sharciga waxa ahayn aan maraynaa, mana yeelayna." Macnaha markaas maalintii iska diidaan ma qofkii marka hadday imaan lahayd excuse ah, war adeeggaa la ii diiday, waxaa waa maqalada anaga ku lahaaneen maamul ahaan.
Waay.
Laakiin qofkii dadkii shacabka ahaay ayagaa lacagihii la ordaayo ha ha waxay wadooyin kaloo qaldan oo maaragtay musuqmaasuq ahoo culays badan oo aanan sharci ahayn, dadkii waxaa laga yaabaa inay dadka kula ordayaan oo annagiiba ama shaqaalaheennii ama maamul ahaanba waxaanan soo gaarinba oo banaanadaas qofkii muwaadinka ahay looga maaragtay.
Ay si fududeyntaana ay u hirgashadaan ayay u fududeynayaan qof. Xafiisyo cabasho ma samayseen oo dadku ay baahidoodaasi cabashadooda ku soo gaarsiiyaan iyo caqabadaha shaqaalaha iyo ayagoo dhex maraya?
Xaqiiqatan waa sameynay, xafiis cabashaa sameynay, saraakiilaa u tababarnay, lambar cabashana waa sameynay, emailaa sameynay, beejashaa leenahay. Dhammaan waxaan dhahnay: "War haddaad la kulantiin wax culeysa ama wax musuqmaasuqa ama maaragtay everything oo waxa u baahan tahay, baahida u baahan tahay." Waxaan heeganaa gelinay shaqaalaheena hal saac oo subaxnimo ay soo galaan ilaa maaragtay 11-ka galabnimo ay ku jiraan shaqaalahaas iyagoo shiftiya leh. Lambar gaaban oo dadku soo wacayaan, lambarkaasoo maaragtay si oo emergency looga jawaabaya qofka baahidiis looga jawaabaya. Waa hirgelinay lambaraa hirgelinay, waxaa kaloo hirgelinay emailaa la hirgeliyey, Facebookyaa leenahay, waaxda social mediahay leedahay oo dadka maaragtay kula soo xiriiraan, fariimaha ugu gudbinaa. Anigana maalin walba meeshaan tagana waa ka sheegaa: "War intaasaa anaga dowlad ahaan iyo aan ognahay, ka badan ciddii kaa qaada iska diid. Hadday caqabad iyo culeys kaa timaada annaga noo soo sheeg, haddaa wax ka qaban weyna qaladaa ku yaalla, dembiilayaala noqonaynaa." Marka adi dadkaa laga rabaa inay ay yes, cabashadooda iyo wixii caqabad haysta ha.
Inay soo gudbiyaan cabashadooda iyo caqabadaha ay dareemayaan. Waayahay, dadka waayeelka ah, carruurta iyo dadka danta yar, waaxdu ee aan heli karin maxay ugu tala gashay qarashaadka lagu qaadanayo dhalashada iyo sugnaanta iyo adeegyada kale ee ay bixiso dad dhigistu?
Mhm. Mhm. Aha. Aha, ah. Horta si guud wax hadda gooniya ama anaga aan ajenda laga yeeshay ma jirno wax hadda ka hore, laakiin qofkii noo yimaada oo adeegan oo maaragtay lacag haysan oo dhaho ama xafiiskii noogu yimaada, maalin walbaa xalinaa dad oo maaragtay maamooyin ama maaragtay weliba dadka barakacayaasha ay isaga badan yihiin oo maalin walba xafiiska imaanayo, xarumaha kala duwan imaanayo, noola soo gudbinayo: "War lacagta ama haysan," ay kuleeyihiin.
Mhm. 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 Mhm.
Qaar waxay kuleeyihiin haddii aan emergency ma Haysano waa laga daayaa. Qaar waxay kuleeyihin 15-ka doolar dowladda ah oo waajibka ah oo maaragtay oo khidmadda ma lahaayo. Annaga waxaan sameynaa marka inaan loo sameeyo qofkii muwaadinka ahay lacagtii lacagaa ugu talagalan, lacagahan kasoo xaroodo emergency-ga aan ka xalinaa baahiyahaas laga xaliyaa hadda.
Waay.
Shantan doolar lacagta kasoo xaroota aan wax ka xalinaa qofkii oo dan yaraho aan aragno inuu lacagta iska bixi waayo ama xafiiska cabashada yimaado in looga bixiyo aa laga xaliyaa.
Waay.
Marka waa xalinaa, wayna noo yimaadaan. Hal midna kuu xaqiijinaa, ma jiro adeegan dowladda ama adeegan dhalashada iyo sugnaanta qof muwaadin oo soo doontay oo maaragtay waaye oo baahi lacageed u waaye ama wax shuruud lagu xiro.
Waay.
Hadduu qofku waxaysanin, waxaa u sameynaa in maaragtay contribution ama dowladdii waxay u sameydaa inay lacagti ka bixido oo lacagtii waxaana lacagahan kaloo soo imaanayo emergency ka imaanayaan lagu bixiyaa loogu sameeyaa.
Waay. Ayaa qiimo dhimis iyo wax loogu sameeya. Waayahay, xagga ballaarinta dadka culeysyo badan iyo safaf inay ku jiraan xarumaha ayaan aragnaa. Maxaa ugu tala gasheen in dadka baahidooda lagu dhammaystiro, maadaama dadka soo doonanayo dadka Soomaaliyeed oo dhan maanta ay wada sameysanayaan dhalashadii sugnaan, in aad ku ballaarisaan dadkana baahidooda ku dabooshaan safafkii iyo culeysyadii jiri jiray, maanta maxaa iska bedelay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Horta si guud safafkii culeysyadii markaan imaaneynay oo feegii lala dagaalamay oo dadkii warqadihii banaanada lagu sameysanayay oo maaragtay shabkadihii lala dagaalamay, waxaa batay daily inay imaadaan 1500 ilaa 1000 qof in u dhexeeda daily imaaneeda. Tiradaas dadkaasaa marka meesha aan ku shaqeynay xilligaas lagu shaqeynayo, xafiisyadii lagu shaqeynayo, computeradii capacitygii iyo adeegii ama maaragtay capacitygii shaqo oo aan lahayn, shaqaalihii aan haysanin kuma filneen. Markaas dadkii bilooyinka ugu horreeyay culeysyo badan iyo caqabado badan aan kala kulanay.
Waay.
Laakiin waxaa ka fikirnay in adeegyadan degmooyinka dadka lagu dhaweeyo.
Waay.
Waxaan sameynay degmooyinka u geynay. Hadda afar xafiisaan ku leenahay, afarta qeyb magaalada kala geynay: Hodan, Yaaqshiid, Wadajir, maaragtay iyo maaragtay Shangani oo xarunta dhaxa. Afartaas qayboodaa lagu shaqeeya. Wax weynay ka bedeshay waa xaqiiqatan waxa isleenahay oo maanta oo ummadii ayna leeyihiin waxa waaye ay nagu mahad celiyaan oo annagana isleenahay waa wixii ugu wanaagsan oo ay asiibteen in hooyo Gubadley ka imaanayda adeeg loo dhaweeyo, hooyo baawraacan Kaxda ka imaanayda ama ceelasha biyaha ka imaanayda maanta si fudud in adeeg ku hesho. Adeegii sababka dheer dheer loo galayo, culayska badan ka jira, in qofkii maxaa la dhahaa uuna saf u gelayn oo 10 daqiiqa gudaheeda wixiisa uu ku dhamaysanayo oo ku heli karo.
Uu ku heli karo.
Marka waa waxa aan fududeen. Waxaa kaloo jiro hadda waxaa wadnaa adeegyadaas oo aan keennay oo maalin laweyta ugu dambeeya tababaran waxaan u sameynay shaqaalaha isbitaalada gaarka loo leeyahay publica, shaqaalaha caafimaadka. Tababarkaasaan ku tababaraynay in ilaa xogta dhalashada ka dhacda isbitaalada oo carruurta ku dhalata inay noo soo gudbiyaan oo ay soo diiwaangeliyaan si danabeysan ama electronic oo digital system aan ku tababarnay, si lamida dhimashada markay dhacda lasoo diiwaangeliyo. Waxaan rabnaa marka dad waxaa jira marka istaale ku dhalanaya oo degmooyin ku dhalanaya ama xaafado ku dhalanaya, umulis dhaqameedyo la yiraha ka dhaliyaan.
Ay la dhalinayaan.
Hadda waxaa wadnaa qorshe ah in 20-ka degme ee gobolka Banaadir la geeyo adeegan, weliba within 5 bilood gudaheeda sanadka inta ka dhiman aan rabnaa 20-ka degme ee gobolka Banaadir lagu geeyo adeegana si oo maaragta oo dhaqan galo.
Oo xarumihiisa ka diyaarinaysaa.
Yes, xarumaha si hooyada iyo hooyada degmada hooyo walba oo ku dhasha degmada, degmooyinka ku dhala ilmaha ku dhalaya oo xaafadaha ku dhalaya, degmadeeda ay adeega uga hesho oo cunugeeda maalinta u dhasho ay keento xafiiska dad dhigista, kadibna loo diiwaangeliyo xogta ilmaha loo diiwaangeliyo.
Tababarka xagga caafimaadka iyo sameynta dhalashada caruurta dhalata aada u sameyneysaan iyo meelaha dadka dhinta ehladooda aad ayaga laftirkooda ku diiwaangelinaysaan, xarumaha caafimaadka ma ka hirgeliseen oo adeegyadaas dhakhaatiirtu ma idinla og yihiin si dadka ay idinku soo xiraan ama barnaamijkan loo hirgeliyo?
Su'aal horta waxaa rabaa hal arrin waana uga faa'iidaysto. Istaalada magaalada Muqdisho ku yaala xaqiiqatan waa dad aad maaragtay u jecel dowladnimada u jecel waayo.
Waay.
Nidaam dowladnimo oo saxana haddii maaragtay ama engagement fiican lala yeeshana, dad waxaa waa aad u qiimo badan.
Waay.
Hadda waqti xaadirkan aa kula joogo istaalada magaalada Muqdisho waxay duwaa systemka dowladda hoose ay kusoo dhacayo waqti xaadirkan saacadan aa joogno ilmo dhashay oo istaalada ku dhalanaya, dad dhimanaya. Waqti xaadirkan waxaa waa si dhammaystiranaya oo ay istaalada uga dhaqan galeen.
Kasta Idinkula soo
Maantay waxaa arkaya systemka report la isiinayo in caruur ku dhalatay oo dhowr isbitaal, hal isbitaal oo 10 cunug ku dhalatay aa liisoo diraya oo reportkiisa la helaya. Dhimasho dhacday waa maaragtay waa noola soo reportkeeda waa helayna.
Waxaas marka waxaa waaye dadkana inay fahmaan waaye dhalashada iyo dhimashada waa dukumenti aada muhiim u ah, siiba dhalashada.
Waay. Waay.
Dhalashada hadda fasahaad badan naga haysta. Sugaala kuu imaanayo oo kuleh waxaan jiraa 20 sanaa jiraa ama 30 sanaa jiraa kulahay, meeshuu oo da'diisiina ma xaqiijin kartid, magacu kuu sheegana ma xaqiijin kartid. Xitaa waxaa laga yaaba sugaal aabba dhalin magaciisa inuu qaataa laga yaaba, Hooyo dhalin magaceeda inuu qaataa laga yaaba, xogtiisa inuu ka been sheegaa laga yaaba.
Waay. Waay. Waay.
Laakiin maalintii Keed markaa haysato, meeshaas waa ka baxay taas.
Markaa keyd haysto. Waay.
Oo waxaa waaye maalinta aad dhalato, haddaad guursato waa lagu qoraa, haddaad wax furto waa lagu qoraa, maalintaa dhimataa marka lasoo xiraa, feelkaada lasoo xiraa, meeshaas ka baxaya.
Waay. Oo maalintii aad dhalatay kasoo bilowday.
Oo maalintaa dhalatay kasoo bilaabay.
Waay.
Marka ma jireedo hadda dad dhigista waxaa aad loo macaamilaa da ii yaree iyo da'dan waa jirtaa iyo ma jirta iyo negotiation.
Maxay tahay baahiyahaasi waxa aad ku doorateen inaad dabooshaan oo aad u xolateen adeegyadaas bixintooda marka?
Dhow waxaan ku dooranay baahiyo badanaa jiro.
Waay.
Maanta gobolka Banaadir ma yaqaano dadka gobolkan ku nool, ma yaqaano tira ahaan, tirakoobka ma yaqaano.
Iyo tirakoobka iyo in la helo. Waay.
Laakiin maalinta dad nidaamkan uu hirgalo oo dadka dhashana aad duwaan gashato, wixii kaa dhinshana aad duwaan gashato, waxaa kuu fududaanaya dadka tirada saxda ah dadka gobolkan kula inay haysatid.
Og tahay. Mhm. Gobolkaa 3.5 milyan ku nooshahay iyo afar milyan iyo wax ka badan.
3 milyan bara ku nool, laakiin hadda alaabtan madax ka tiriska madax ka tiriska meesha waa ka baxe.
Mhm. Mhm. Waay.
Nidaamkan dad dhigista adduunka dhan hadda ka shaqeeya.
Waay.
Waxaa aad ugu caanamaalay qoladan la yiraahdo westernka aad ugu caanamaalay, ha, reer galbeedka aad ugu caanamaalay.
Mhm. Dalalka reer galbeedka. Mhm. Mhm.
Reer galbeedka waxay iska daayeen 1991-dii inay dad ay madax ka tiriyaanba, dad inay madaxa ka tiriyaan markay tirakoob rabaan in numberka dadkooda ogaadaan, populationkooda iska daayeen.
Waay.
Waxay qaateen, waxay dhahayeen war nidaamkan dad dhigista ama civil registration la lahaa, diiwaangelinta madaniga and vital statistics, nidaamkan dad dhigista haddii uu si oo saxa u shaqeeyo, ayadaasaa waxaa maaragtay aa naga ka fargaray karta ama naga dabooli doonta inaan dad damba tirinaba oo madaxa laga tiriyo.
Mhm. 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 Waay. Waay.
Tirada saxda ahuna soo saara.
Waay.
Sidoo kale wuxuu naga oo ka caawinaa maanta meeqo qofa dhimanayda, waxay u dhimanaya mataqaana. Qaar tooriya lagu dilaa, qaar waxaa laga yaabaa cudurro inay u dhimanayaan, qaar waxaa meeqo hooyo ah laga yaabaa ilmo ku maaragtay umraac ku dhimato.
Oo umul raac u dhiman. Mhm.
Waxaa imaanayda marka markii dhacdadan dhimashada la diiwaan geliyo, medical report laga sameynaa oo waxaa inta qofkan muxuu u dhintay aa imaanayda, reporta laga sameynaa.
Mhm. Waay.
Waxaa imaanayda shuban biyooda dhacay oo kale, 20 carruur ama 30 carruur ama 100 carruur oo gaaraya waa la ogaanaa markiiba la ogaado.
Tirada dadka dhibkan uu gaarayo in la ogaado markiiba oo ka hortag la sameyn karo.
Kadibna wasaaradda caafimaadka ama hay'adihii caafimaadka waxaa leeyahay war intaasoo caruura shuban biyood u dhimatay, waxaa la rabaa in social action laga sameeyo oo maaragta arrintan wax laga qabto, wasaaradda caafimaadka wax ka qabato.
Mhm. Waay. Waay.
Sidoo kale wasaaradda waxbarashada, meeqa carruur oo shanta sane gaarto oo maanta waxbarasho haysan lama yaqaan, haddana lama yaqaano, cid taqaana male.
Mhm. Ma-
Waxaa imaanayda marka 2020-ka caruurtii la diwaan geliyey oo la diwaan geliyo shanta sane gaartay inay wasaaradda waxbarashadu dhahdo aan dhahno war intaasoo carruur aa gaartay da'da shanta sana iskuullay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, wasaaraddu iyo ma u awoodaa in la dhihi karo.
Mhm. Mhm. Da'da waxbarashada. Aad iyo aad, aad iyo
Marka qorshe waxaan ma aha $15-ka ee lacagaa laga qaatay iyo dadka aragtida gaaban ay ka fikirayaan.
waay. Mhm.
Waa arrintan nationally waaye, waa arrin u baahan qaran waaye, macnaha waa arrin qaran waaye, dalkan iyo dowladnimadiisa ina hagaajinay ee hagaajinayda.
Mhm.
Waxaa kaloo rabaa inaan kuugu daro hal arrin.
Mhm.
Waxaan rabnaa, waxaa la yidhi ma ogtahay war dadkii dhimashadii dhalashadiisa qof aad duwaan gelin see dhimashadiisa ku duwaan gelinay aad duwaan gelinay.
Dhimashada diiwaangelinaha. Mhm.
Waxaan rabnaa maanta gobolka Banaadir dadka ku nool oo dhan registration in loo sameeyo oo dadka dhan xogtooda la keediyo oo dib loo diiwaangeliyo.
Mhm. In loo sameeyo oo la heli karo. Mhm.
Markii dadka dhan xogtooda dib loo diiwaangeliyo, macluumaadkooda la diiwaangeliyo, qoysaska magaaladan ku nool la diiwaangeliyo, inta qof oo la nool la diiwaangeliyo, da'dooda iyo agekooda iyo macluumaadkooda iyo waxbarashadooda, waxaas oo la diiwaangelina.
Mhm.
Berri markuu sugaal la yimaado waxaa laga yaabaa waxaan sameyn rabnaa nidaam oo digital la sameyn rabaa.
Mhm.
Qofka waxaa waaya berri online kusoo dalbana dhalashada hadduu rabo, kadibna waxaa waaye xaafadiisu uu ku helaya isagoona dhib marin, isagoo leen marin, qofka si fudud ayuu ku helaya, waayo markii hore xogtiisa lahay macnaha, ha, already
Mhm. Aad iyo la haayay ah, oo oo laga diiwaan geliyay qofkaana shalay meeshuu ku dhimana ku dhalanayo la ogaa oo xogihiisa iyo macluumaadkii iyo guurkiisa iyo furiinkiisa iyo lala socday.
ha mar yes yes, ha, wixiisii oo la ogaa la ogaa la ogaa.
Mhm. Waay.
Marka waa arrin nationally oo aad muhiim oo iyo fursado u yihiin oo dowladdiina fursad u tahay, shacabkiina maaragtay fursad weyn u tahay.
Waay. Oo dadkoo dhan ay fursad u yihiin keydkooda. Waaya. Mhm. Agaasime Cabdirashiidow, xafiisyada iyo hay'adaha dowladda waxaan ka ridnaa inta badan in Agaasimihii ama mudanihii xil loo magacaabo, maalinta xafiiska uu imaanayo sheekada ka bilaabata, maalintuu ka tago ay ku dhammaato, oo kii yimaadaa wax cusub la kowsado.
Aad iyo
Arkiifi ma jira ama dhaxal reeb maantay qofkii ugu horreeyey ee dhalashadii sugnaan dowladda hoose ay u sameysay maantay magaciisa lasoo qaban karo oo ay waaxda dowladda hoose ama dibdhigista ay diiwaan gelisay?
Ha. Na horta sugaalow, annaga nasiib daradana haysataa waxaa kamid a markaan meeshaan nimid horta wax oo maaragtay naga horreeyey oo aad wax kasta waxaan markaan bilaabayno from scratch aan ka bilaabayno oo sagxadda laga bilaabayo.
Low.
Waxa aan rabnaba inaan saxno qofkan dhowr mar dhalanaya, qofkan waxaa laga yaabaa in qof uu dhowr mar warqad naga samaysto. Waxaa laga yaabaa in hay'adihii dowladda hay'ado kamid a ee originalka dadka ka qaadanayaan. Waxaan rabnaa horta in taas meesha aan ka saarno. Waxaa u soconnaa waxay tahay nidaamkan casriga loo hirgeliyey waa midda hadda ii sheegida waa oo maalinta qofka uu dhasho iyo maalinta uu dhinto lagu diiwaangelinayo, si lamidana kuwii horey aanan loo diiwaangelin in dib diiwaangelin loogu sameeyo, kadibna xogtiisa la dhigo.
Waay. Dhaxal reeb. Sameyn
Maalintaasaa ugu dambeeda wax dambe uu bedeli karo, maalintaasaa ugu dambeeda dhala cabashadan dadku ay qabaan oo leeyihiin hay'adihii dowladda originaalka nagala qaataa. Hadda waxaan wadnaa qorshe ah in hay'adaha oo wada shaqeynta naga dhexeeda in dadka shacabka markii nidaamkan si dhammaystirno aan u hirgelino, adeegan tayadiisa aan lagu ciyaarin, dadka shacabkana warqadaha originaalka laga qaadano aan faraha laga qaado, oo dadka warqadahooda copy laga qaato, xogta wixii laga rabo laga helo. Adduunka ma jirto meel original la iska qaado. Marka nidaamkaas oo dhan waxaa waaye waxa sixi kara ama hagaaji kara waa nidaamka inaan qaadano, oo hadda aan shacabka oo Soomaaliya ka codsanaynaa inay nala qaataan waxa hagaaji kara oo maaragtay cabashooyinka tirada badan oo meeshaas ka jira.
Soo laalaabanayo.
Maanta sabdiihay bilaabatay, ilmihii soo gala systemka dowladda hoose ilaa uu ka dhimana waa ku jiraa.
Weligoodna waa la heli doonaa xogtiisa iyo keydkaas laga hayo.
Weligiis meeshaasuu ku jiraa. Keedkaasayna ku jiri doontaa. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliya in systemkaas nidaamkaas la qaato, oo hooyadii ilmo u dhasho ay xaqiijida ilmaheeda isbitaal hadday ku dhashana ay dhahdo: "War hala ii dowladda hoose xogta hala iigu diro oo hala ii diiwaangeliyo ilmahan." Hadday guri ku dhashana degmada ugu dhaweed dhigista ka heli karta ha tagto oo ilmihii maaragtay ha ka diiwaan gashato. Si lamida dhimashadaas iyo guurkooda iyo wax xogaha la xiriira madaniga ah inay soo diiwaan gashadaan.
Way gaas Cabdirashiidow, dalka iyagu soo kabasho ayuu ku jiraa. Maraaxisha aan ku jirayno hadba mar ayaan maalin kasoo gudbaynaa caqabada jiri jiray. Argagixiso ayaan la dagaalamaynaa, dalku dagaal ayuu ku jiraa. In qof dadka argagixisada ee duurka ku jira ee maalin magaalada inta kusoo dhuuntay xogtan dowladda hoose iyo dhalashadii sugnaan uu samaysan karo, macquul ma tahay? Seese ula dagaalantaan in aysan fariintani u gudbin dad dembiilayaalka ah dalkan?
Horta waxaa jiro si good annaga nidaamkan nimankan argixisada ah ama shabaabka ah waxay ku hayaan dhibaatooyin badan ay ku hayaan Dalka iyo dadka Soomaaliya ku hayaan.
Dalka iyo dadka.
Dowladduna dagaal ay kula jirtaa, shaqo fiicana dowladdu waa ka qabatay oo maantay magaaladan Muqdisho annaga waan soo kusoo nooleen, waxaan ku baranay xilli dhow ah weliba bulshada kasoo dhex baxna annaga oo hadda ayadoo noo muuqata waa ogeen xaalad dalkan ku jira.
Waay.
Marka nimankan dagaalka dowladda keliya kulama jirtay, annagana qeybaan ka nahay.
Oo maraaxisha dadka loogu adeegayo caqabaday ku yihiin.
Oo maaragtay Yes, caqabaday ku yihiin oo caqabaday ku yihiin. Horta hal midna ogaaw, dembiilaha inuu dukumenti helo dana dowladda xataa ugu jirta.
Waay.
Waa si fududa loo soo qaban karaa, si fudud oo dembiilaha markuu dukumenti leeyahay ama identity leeyahay oo lagu aqoonsan karo, si fududa lagu soo maaragtay Yes, ha, si fududa lagu soo qaban karaa.
Oo xogtiisa la keydiyey oo la Waay.
Marka waxaan isleenahay nidaamkan hadduu hagaago
Maadaama meeshii uu degan yahay, xaafadda uu ka degan yahay, magaciisa, Macluumaadkaas oo dhan.
waxaasoo dhan. Yes, Waxaasoo dhan. Weliba nidaamkan aan dib u diiwaangelinta ah oo re-registration aan rabno dadka inaan magaalada ku sameyno, wax badan ay ka caawi doonta arrintaas. Hadda maantay degmooyinka gobolka Banaadir cid ku nool ma taqaanid, shabaab ku noolaa, qof caadiga ku noolaa, mid wax micnaha aad taqaanid xitaa bini aadan inuu ku nool yahay wax cadday karta ma jirto.
Waay.
Adduunkana ma jirto dowlad aana dadkeeda u tirsanayn ama ogeyn ma jirto.
U tirsanayn. ama Magaaladaasi tirada dadka ku nool aan laga
Ha, tirada dadka ku nool la ogeyn. Marka nidaamkan waxaa ogaataa amnigana muhiim u yahay, dhaqaalihii muhiim u yahay, waxbarashadii muhiim u yahay, caafimaadkii muhiim u yahay, identity dadkana muhiim u yahay.
Way.
Waayo adiga muuqaalkaada saa u egtaha maaha identityga maaha, oo identityga oo qofka ma aha oo saa adiga u eg tahay inaad sugaal tahay. Waxaas waxaa waaye identityga ama qofnimadaada cadday karo, documenti cadday karo, legal document wax la yidhaha jiro.
Waana dhalashadaas waay. Maalintaa dhalata markii lagu diiwaan geliyo, cunug yaraa aheyd oo sabi oo hal maalin dunida jooga, waa lagu diiwaan geliyey. Wax xogtaada been kama sheegi kartid. Maalintaasa qofnimada la caddeeyey.
Marka.
Ha, maalintaasa qofnimada la caddeeyey.
Da-daadina ma qarsoomayso.
Da-daadana ma qarsoomayso.
Waayahay. Hiigsigiina muxuu yahay, agaasime Cabdirashiidow, maadaama hadda afar xarumood oo degmooyinka ay ka hirgeliseen iyo xaruntii koowaad ee shaqada aad ku bilowdeen aad ka howlgashaan, muxuu yahay hiigsigiinu? Shaqaalaha ka shaqeeya waaxda daddhigista see loo soo xushaa? Ma kuwa dowladda hoose ee Xamar ka wada howlgalaa mase waa kuwa idin gaar ah? Maxaadse ku qaadataan, maadaama cabashada ugu weyn ee dalka ka jirta shaqa la-aan ay tahay oo dhalinyaradu cabasho ka muujinayaan?
Horta hiigsigeena nugu weyn waxaa waaye in dad dhigis midaysan oo ka hana qaada caasimadan magaalada Muqdisho aan maaragtay ka hirgelina magaaladan, taasoo ah oo saxeeda nidaamkan maaragtay qofaynta oo la yiraahdo, oo qofka xogtiisii dadkii ay si dhammaystiran magaaladan dadka ku nool xogtooda loo helo, loo dhigo. Waxaa kaloo kamid ah in magaalada Muqdisho aan ka maaragtay degmooyinka dhan laga wada helo adeegan, laga wada helo, si guud looga wada helo. Hiigsiga nugu weyn oo isleeyahay legacy noo noqon doontaa oo maaragtay duqa magaalada iyo annaga aan ka shaqeynayna legacy noo noqon doontaa waxay tahay wax nagala weyn ma jirto maanta ilmo Soomaaliyeed oo dhashay in maaragtay si rasmiya oo u helo dhalasho oo xilligiisii ama aanan ahayn timely registration wax la laho oo u helo oo waqtigeedii ku dhacday dhalasho diiwaangelinteeda ku dhacday, dhimashadii, maaragtay guurkii, furooyinkii, inaan maaragtay hooyooyinkan Soomaaliyeed oo lagu inkiraayo ilmaha lagu inkiraayo, hooyooyinkan Soomaaliyeed oo guurka lagu inkiraayo, waxa dhaxalka lagu inkiraayo, qoyska looga saarayo, in nidaamkooda aan saxno. Hiigsi naga weyn ma jiro. Idanka Allana waxaa waa energy badan iyo waxaan iyo diilo badan aa nagu jiro, waana kartideedana aqoonteedana waa leenahay. Waxaa waa insha Allah si dhammaystirna wuu hirgeli doonaa.
Degmooyinkana xarumo ayaa ku wada yeelan Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta aad bulshada Soomaaliyeed la wadaagi lahayd, kuwaasoo ay dooneysaan inay kala shaqeeyaan ama shaqadiina idinkugu fududeeyaan waaxda?
Degmooyinka dhan xarumo ku yeelan doonaa. Horta waxa igu weyn oo maanta iga dhex guuxaya waxay tahay bulshada Soomaaliyeed waxaa la wadaagayaa in horta adeegan aan soo kordhinay oo dhalashada iyo dhimashada ay ugu weyn tahay, in iyo maaragtay iyo guurarka dhacdada oo gobolka ka dhaca, bulshada inay nala qaataan, nala soo dhaweeyaan, una fahmaan waxaan inay ahayn wax aan annaga dan gooniya ama interest gooniya ama lacag wax lamida laga raba inayna ahayn, oo annaga aan rabno inaan dowladnimada, nidaamka dowladnimada ku saxno. Waxaan rabnaa inaan maanta hooyo iyo aabo iyo walaal ilmigii kugu dhasha inaad maaragtay dowladda hoose usoo sheegto si ilmahaada mustaqbalkooda u badbaadaan oo aqoonsi u helaan oo maaragtay waaridkaada ay adiga inay aad dhashay ay u caddaato. Waxaa rabnaa inaad noo soo diiwaan gelidid, soo sheegto, xaqiijido inuu diiwaan gashay ilmihiisa. Taasaa igu weyn. Waxaa waaye bulshada Soomaaliyeed in la soo dhaweynayaan rajeynayna insha Allah.
Qofkii shalay guurkiisa aan diiwaan gelin, maanta furiinka iyo kala tagga diiwaangelinta ma ka bilaabi karaa?
Horta waa horaa kugu sheegay, wax kasta waxay saxmi doonaan maalintii aan diiwaangelinta midaysan sameyno.
Bilowga.
Ha, ay saxmi doonaan insha Allah.
Cabdirashiid Cabdulaahi Salaad, agaasimaha waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar ayuu ahaa oo ku magac dheer Wadaadyare. Aadan uga mahad celinaa waqtigiisa iyo ka qaybgalkiisa. Raadraac ayuu igala qaybgalayay. Raadraac ayaad la socotaan, saaxiibayaal. Markana qodobka xiga haddaan soo qabto, siyaasi Cabdulaahi Raage oo horey usoo noqday mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan damaca guracan ee dowladda Etoobiya ee ay ugu soo dooshay madax banaanideena iyo in ay dhulkayaga qeybo kamida xoog ku qaadato. Waxuuna soo dhaweeyey Masar iyo Turkiga heshiisyada military ee aan la galnay. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa goor sii horeysay oo uu ii waramayay.
Tahay u bedelantana dadka Soomaaliya diyaar bay u yihiin. Annagu uma socono hadda, weerar kuma ihin, ayagaa nagu ah weerar. Marka waxaan is leeyahay annaga waxaan diyaar u nahay difaaca dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna iyo baddeenna iyo berigeenna. Gacanka hadalkana waxaa ka imaanaya Etoobiya ma taqaan, laakiin annagu waa naqaan. Annagu difaaceena difaac baa ka imaanaya, waxaa ka imaanaya inaan xaqeenni ilaashanayno. Marka guul baa nooga imaanaysa annaga. Ayagu waa weerar, waa waxdoon aanay lahayn, khasaara uga imaanaysa. Marka gacanka hadal cidda bilaabaysaa innaga ma ahan, hadday bilaabaanna diyaar baynu u nahay.
Soomaaliya waxa ay uga jawaabtay markii 1da bishii Janawari ay soo baxday fariintaasi In ay ka qaadatay go-aan diidmo ah. Haddii xiisadda ay hadda meesheeda sii taagnaato, siyaasad ahaan see loo wajahayaa? Ummadda Soomaaliyeed se see ugu midoobi karaan qadiyadda taagan?
Soomaalidu iyadoo intaan ka awood yar, ka aqoon yar, ka qalab yar, ka faham yar, ka wadaniyad yar ayaa rag ilaalinayeen oo qoryo iyo waran iyo masaar iyo geed iyo wax ku ilaalinayeen. Waxaan is leeyahay aniga maanta Soomaaliya way iska celinaynaa, waxaanana waa ilaashanaynaa, waxa naga maqanna waan helaynaa. Adeer, waa mahadsan tahay. Waxaa waaye Etoobiya mandate bay ku joogtaa, mandate bayna ku tegeysaa. Taa waxaan is leeyahay ma jooge mase waa baxe, taa shaki badani kama jiro. Xildhibaanada caqligooda iyo garaadkoodu siiyey inay Etoobiya la joogaanna ma garanayo aniga, wax la garan karaba ma aha. Sabab loo ay sidaas u yiraahdeen ma lama fahmi, dadka Soomaali ma fahmi karaan. Waxaasoo kale inay imaan karaan, laakiin xeer baa baarlamaanka ka yaala. Waxaan u malaynayaa waxaan laba bed haddaanan qaldanayn 184, 185, 186, 87, 88, qodobadaas waxaa ku dhex jira xeerarka qaa'inu waddanka, xadgudubka dalka, xadgudubka diinta, xadgudubka shacabka, isku dara qaa'inu waddan inay ku cad yihiin aan u malaynaya haddaan la bedelin inta aniga ogaalkayga ahayd. Marka kaasaa xisaabinaya, aniga iyo adiga iyo qof xisaabinaysaa ma jirno. Xeerka ayagu ay ku yihiin xildhibaanka ayaa xisaabinaya. Taasi waa taa. Gobollada ama dadka qaarkii soo taageeray, aniga hadda waxaan is leeyahay duruuf daday u geynaysaa waa jirtaa, dad lagu abaabinayo saas dhaha, sidaa yeela, saa u qabtana waa jiraan. Dadka duruufta u geynayso waa dadka already Itoobiyaanku isticmaarka ku haysto oo dhibaatada ku hayo, haddana oo leeyahay dhibaatadan kaa ilaalinayaa sidaa dheh. Marka torture waxaa la yidhaha oo Itoobiyaanka dad shacaba ay ku hayaan iyo malaha maamulada qaarkoodna saasay ku hayaan ay ila tahay, saasay ku hayaan saan u malaynayo. Maamul Soomaaliyeed oo Soomaali ah oo dal leh oo xor ah, Etoobiya oo dal iyo dad naga haysata ha nagu darsadeen, u malaymaa qof mas-uula inay ka suuro gasho.
Dowladda Jabuuti ayaa Etoobiya ugu baaqday inay dekad ka siinaysa dalkeeda. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Xiisadda taaganse seebay u dejinaysaa?
Etoobiya waa horta nimanka la yidhaha Jabuuti waa nabadoonka Geeska Afrika. Marka laba shay ay ku guuleysanayaan. Mid ahaan in arrintaa barnaamijkaas ay ansixiyaan oo suuragal ay ka dhigaan, inay cad yar yidhaahdeen ku shaqaysta meeshaa ku shaqaysta inay yidhaahdaan oo aan ciidan la soco, military iyo saldhig iyo waxaasu jirin. Hadday suuro gasho lagana baaqso qalalaaso iyo dagaal iyo fowda Geeska Afrika ka dhacda, waa guul ay gaareen oo diblomaasiyadeed. Laakiin aniga waxaan u haysaa inay kashifayeen, inay caalamka iyo Geeska Afrika iyo waxa Etoobiya rabtaa aanay ahayn bad ay maaragtay ku shaqaystaan, wax kala soo degaano, ku ciilbaxaan inaysan ahayn, Soomaaliya dhulkeeda inay iyo baddeeda qaataan inay rabaan ay caalamka tuseen.
Dowladda Soomaaliya dowladaha Turkiga iyo Masar ayay heshiisyo kala duwan la gashay oo military. Xiisadaas seebay u saameyneysaa qadiyadda Etoobiya nagala dhexaysa?
Maya, saameyn markii hore wax la isuguma darin.
Difaaca iyo masaalaxaha iyo dowladaha waxa ka dhexeeyaahi waa caam, dowladahay ka dhexeeyaan, shacabkooday ka dhexeeyaan, waa wax la garan karo way. Laakiin hadda waxa calaqaadka Masar iyo midka difaaca Turkiga, calaqaadka Turkiga wax Soomaaliya isugu dartay oo ay dhibaata ka imaanay ma ahan. Turkiga waxuu maaragtay heshiis lagula galay badda, soo saaridda khayraadka, tababarka ciidamada badda iyo wixii kaloon u baahano, qalabeyntooda, wax soo saarka mataqaanaa khayraadka. Taas baa maaragtay maxay ahayd lala galay Turkiya. Masaarida masaalaxa fog baa horta saddex arrimood baan ka soo qaadaya. Soomaalida hadhadlaysa, buuqaysa, wax aanay iska hubin sheegaysaa. Arrintaas horta waa su-aalaan u baahnaa. Masar waxa weye taariikh dheer baanu leenahay. Gobonnimo doonkeenii bay nagula jirtay, gobonnimadii Soomaaliya inaan xorowno ayay nagala shaqaynaysay oo haliyeeya uga dhinteen xorriyad doonkeenii. Marka wax hadda bilow iyo waxaas iyo ma aha. Marka xorriyadda ciddaad la dhalisay la ilaalinteedu ku dhibi mayso, oo maaragtay maanta inay nala ilaaliyaani dhib maaha. Labo, qodobka labaad, ilaa xorriyadda la qaatay ilaa burburkii Soomaaliya qalab, tababar ciidan, horumaran waxbarasho, intaasay qaranka Soomaaliya la garab taagnayd. Marka waxaa laga yaabaa saraakiisha Soomaaliya nuucyadeeda kala duwan ee Masar maaragta ka soo qalin jebiyey aad inay u fara badnaayeen. Qalabka aan ka helnana ilaa xorriyaddii ka aan hadda ka rabno wuu ka badan yahay. Taasina waa yani inaanay ahayn wax shalay iyo daraad iyo Etoobiya. Etoobiya markaasna waa jirtay, Masar markaas waa jirtay, Soomaaliyana markaas waa jirtay. Marka saas darteed calaqaad maanta ku bilaabanaya ma ahane, waa soo jirayn. Xagga kale marka laga fiiriyo, annaga Masar nagama rabto bad iyo beri iyo dhul midna nagama rabto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka mid ahaa madaxda dalalka Afrikaanka ee dalka Jaynaha kulanka kula qaatay dhigooda dalka Jaynaha. Heshiis ayaa halkaasi madaxda iyo dowladda Jina ay kusoo gaareen. Faa'iido intee leeg ayaa ugu jirta Soomaaliya shirkaas madaxweynaha uu ku matalayay ee madaxda dalalka Afrikaanka Shiinuhu uu kula qaatay oo dhaqaalaha loogu yaboohay?
Qolooyinkeena horta meediyaha iyo warbaahinta iyo dadka waa maaragtay isku hooleeyeen, waxay waxun keliya uga fikiraan, may wax fiican ka fikiraanoo horumar iyo barwaaqo iyo dhismo iyo ka fikiraan. Markaad ka fikireen madaxweynuhu difaac ayuu la soo gelayaa China, mashaariic iyo khayraad iyo la soo gelayaa, tareenkii dheeraayo dadka haddii alla kuro 3000 oo kilomitir u kala gooshinayo oo isku xirnaay, 3000 oo kilomitir tareen dhirirkiisu yahay, iyo waddadii uu marayay ilaa haddii alla kuro Afmadow iyo Saylac isku xiriirinayay ou soo wadaa, iyo kubriyaal isdhaadhaafaya iyo waddooyin isdhaadhaafaya. Ma wax fiican ka fikirtiin adigu? Waxa keliya dhibka badan iyo xun iyo maxaad uga fikiraysaa? Waar madaxweynuhu tareenkii soo wadaahe 3000 oo kilomitir jaraye iyo waddaduu ku soconaye meel ka qabsada. Saasaa aan idhihi lahay. Waa mahadsantihi.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta aad la wadaagayso dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba oo arintan qadiyadda iyadoo ay taagan tahay adoo ka cabir qaadanaya?
Aniga fariin diri mayo. Hala midooba, Amxaara la iska celiyo, Etoobiya la iska celiyo. Fariin kale uma baahna. Dalku nagu filan, khayraadku nagu filan, waana haysanaa. Waxa aan raadinayno waa haysanaa.
Ciidankii baan haysanaa, xooggii baan haysanaa, dhulkii baan haysanaa, baddii baan haysanaa, khayraadkii beerihii, badihii iyo macdintii baan haysanaa. Doqonnimo annaga nagu jirta keliyaha shaqadu u socolaada. Soomaalidu ha midowdo, dhallinyaradu ha diido waxyaalaha dhacaya inay lagu dul sameeyo, ama gobol ha joogo ama degme ha joogo ama gole ha joogo, waxa lagu dul samaynayo ha ka dhiidhiyaan, ha midoobaan, dalkana ha u diyaar.
Siyaasi Cabdulaahi Raage oo horey usoo noqday mudane ka tirsan baarlamaanka sagaalaad ayuu ahaa, haatanna falanqeeye ka faallooda amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Goorsii horeysay ayuu qadka Skype-ka iigu waramay, raadraac ayuuna ugu dambeeyey. Intaas ayuu caawa waqtiga noo siiyey saaxiibayaal. Tani intaan barnaamijkan lamida ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegayaa aniga iyo saaxiibadii farsamadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.